Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya bangiyada islaamku sida ay u shaqeeyaan. Bangiyadu waxay door muhiima ka qaataan horumarinta dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sidoo kale waxay yareeyaan saboolnimada iyagoo fududeeya dhinaca maalgashigana. Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan kusoo marti qaaday Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Yaasiin, kusoo dhawow barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waan dhowey Xasan inaad igu marti qaadda barnaamijka dhaqaalaha, waanan dhowey.
Bal marka ugu horeysa aynu ka hadalno taariikhda baananka islaamku siday ku bilaabmeen.
Haddaynu si kooban uga hadalno baananka islaamka iyo sida ay ku bilaabmeen, haddaynu qaadano Islamic banking, Islamic modern Islamic banking oo ah bangiyadan islaamka ee casriga ah, waxa uu bilaabmay un 1970kii wixii ka dambeeyey un. Markaa 1900 waxaana la yidhaahdaa asbaabaha keenay inay bangiyada islaamigu aada u koraan ama u kobcaan oo kaalin galaan waxaa ka mid ah saddex qodob oo aada u muhiima. Waxaa ka mid ah asaaskii ugu horreeyey la aasaasay bangiga horumarinta islaamka iyo 1970kii oo laga helay shidaal wadamadan Carabta ama Khaliijka Carabta, iyo qodobka saddexaad oo ah in kaalin aada u mug leh inay ka qayb qaateen waxa weeye Islamic scholarska ama aqoon-yahanadii islaamku inay kaalinta inay bangiga door ay ka qaataan inuu kor, macnaha inuu kaco uu adduunka o dhan uu ku fido. Marka haddaynu kusoo noqono bangiyadii casriga ahaa xilliga ay bilaabeen, saanu sheegnay oo 1970kii markii ugu horreysay waxayd 1973kii ayaa la sameeyey bangigii ugu horreeyey oo ahaa Islamic Development Bank, oo ah bangiga horumarinta islaamka. Waxaana sameeyey kulan iskugu yimaadeen wasiirada maaliyadda ee wadamada islaamka oo ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda ayaa lagu aasaasay markaa bankii ugu horreeyey. Oo laakiin bangigaasi wuxuu ahaa isagu wuxuu macnaha wuxuu isagu wuxuu ahaa bangi la tacaamula dowladaha ayuu ahaa. 1975kii ayuu ahaa bangigii ugu horreeyay private gaar loo leeyahay ee islaamiya casriya oo bixiya adeegyada ay bixiyaan adeegyadan bangiyadan conventionalka ama kuwa ribowigiiba in la aasaaso. Waxaana la oran jiray Dubai Islamic Bank. Markii dambena waxaa la sameeyey 1977kii Faisal Islamic Bank oo laga aasaasay Masar. Wuu sii socday ilaa Sacuud, ilaa Suudaan laga aasaasay isna Faisal Islamic Bank 1977kii. Waxaa jiray isna Kuwait Finance House, waxaa jiray Bahrain Islamic Bank, waxaa markii dambena haddana Qatar Islamic Bank. Saas uu socday ilaa uu ka gaadhay Europe, Asia, North America ilaa Latin America. Markaa aad markaasuu aad uu fiday. Iminka adduunka meel walbana adeega islaamiga ama bangiyada islaamiga way ka shaqeeyaan.
Marka qaab noociyay u shaqeeyaan baananka islaamku?
Haddaynu eegno qaabka bangiyada islaamka u shaqeeyaan, waxay sameeyaan bangiyada islaamka waxay sameeyaan maalgelin bay sameeyaan, maalgelintaasoo waafaqsan shareecada islaamka. Marka bangigu si uu u maalgeliyo, hadduu noqdo maalgelin qof ama hadduu noqdo maalgelin ganacsiba, waa inuu helaa lacag. Marka bangiga islaamigu waxay sameeyaan inay furaan xisaabaad lagu dhiganayo lacagta sida current accountka, saving accountka iyo waxa weye investment accountka. Haddaynu nidhaahno waa xisaab socota, xisaab kayd iyo xisaab maalgashi. Marka qofki marka uu banka yimaado ama shirkadahaada ama qof aada inuu xisaab uu ka furan karo, account ka furan karo, deetana lacagtiisa bangiga uu dhigi karo. Marka markaynu ka hadalno current account oo kale, dadku waxay furtaan laba shay oo ah safety iyo liquidity, inay waxa weeye ammaan ahaan u dhigtaan lacagta banka oo xagguu ka werweri lahaa hadduu lacagta ku haysan lahaa guriga, inay werwerkaasi uu ka yaraado. Markaa waxa weeye wuxuu u dhiganayaa ammaan ahaan inuu dhigto bangiga, iyo sidoo kale inuu dhigto liquidity oo ah qofku marka uu soo baahdo, ama shirkad ha ahaada ama qof ha ahaadee, inuu lacagtiisa si fudud ula soo bixi karo, ay ku xidhantahay inuu bangiga tago deetana lacagta uu kala soo baxo. Iminka waaba casri baabuu noqday oo waa tan e-moneyga oo isagu qofku isagoo isticmaalaya saadkiisa ama eDahabkiisa inuu lacagtiisa isagu gurigiisa jooga akoonkiisa dhigan karo, kana la soo bixi karo, kuna diri karo biilalka. Saving accountka marka laga hadlayo islaamka, baananka islaamka laba nooc buu noqdaa. Marka mar wuxuu noqdaa sida current account oo kale, marna waxa loo samey, marna waa mudaaraba la yidhaha, ama waa investment, short term investment oo ah maalgashiga muddada dhowa.
Ayaa lagu sameeyaa, waa mudaarabo. Investment accountku waxa weeye isagu waxa la yidhaha waxa weeye waa xisaab maalgashi oo loogu talagalay in lacagaha ay dadku dhigtaan si uu bankiguna u maalgeliyo. Marka cilaaqada ka dhexaynaysa bangiga iyo waxa weeye depositorska ama investorska lacagta dhigaya wuxuu noqonayaa, markaynu ka hadalnay isla Dadkii baa lacagta dhiganaya, shirkadii baa lacagta dhiganaya, lacagtaasu bangiguna uu ku shaqaynaya oo markaa uu ku maalgelinaya qaab waafaqsan shareecada Islaamka.
Dhiganaya lacagta.
Marka qaababka bangiyadu Islaamku ay ku maalgeliyaan waxaa kamid ah sida muraabaxada oo inta badan aad u naqaano bangiyadan Islaamiga hadda jooga ay aad ugu maalgeliyaan. Waxaa kamid ah mushaarakadii oo ah waxa weeye bangiga iyo waxa weeye iyo macmiilku inay mashruuc wada samaystaan, deetana ay wada lahaadaan mashruucaasi, wada maalgashadaan. Waxaa kamid ah ijaara, waxaa kamid ah ijaara kamid ah, waxaa kamid ah mudaaraba kamid ah, waxaa kamid ah salam baa kamid ah, istisnaac. Waa qaabab kala duwan oo maalgashi oo bangiyada Islaamku ay wax u maalgeliyaan markaa.
Marka qaababkaas maxay yihiin? Maxay faa'iido leeyihiin?
Faa'iidada waxa weeye qofka hadduu doonayo tusaale inuu guri dhisto, ama doonayo gaari inuu iibsado, ama doonayo inuu business bilaabo, ama doonayo business hore usii jiray inuu sii ballaadhiyo, marka wuxuu u baahanayaa maalgelin buu u baahanaya. Marka bangiga shaqadiisana guud ahaan markaynu ka hadalno, marka bank laga hadlayo, waxa weeye uun inuu aqbalo in la dhigan karo lacag iyo inuu wax maalgelin karo, labadaas weeye. Marka muxuu bangigu haddaba waxa weeye maadaama uu qofku u baahan yahay ama shirkadda ay u baahan tahay inay maalgashi ay u baahan tahay, marka halka qura ay ka helaysaa waa hay'adaha maaliyadeed, weliba baananka commercial bankisku ugu horeeyaan, waa bangiyadan Islaamiga haddaynu ka hadlaynaa. Inuu qofku tugu yidhaha waxaan u baahanay business noocaasaan u baahanay, in la maalgeliyaan u baahanay. Marka banku shaqadiisa wuxuu u dhexeeyaa un dadka haysta lacag ka badan dakhli, lacag ka badan ama dakhli ka badan soo galo kharashaadkooda ee aan laakiin iyagu hayn fikir ganacsi, iyo dadka iyaguna fikirka ganacsi haya ee aan hayn maxay maaliyad, aan haysan maalgashi, aan haysan maaliyad ay ku maalgeliyaan markaa fikirkooda labadaasu markaa u dhexeeya. Marka waa kii arrinka hayey iyo kii adduunka hayey, labadiibuu u dhexeeya. Marka maalgelintaa uu sameynaya bankiguna wuxuu qayb ka qaadanaysaa kobcii dhaqaalaha, waxaanu yareynaya shaqa la'aantii. Waayo marka business ama mashruuc weyn la maalgeliyo wuxuu dee qaadanaya shaqaalo badan, dhaqaalihiina qayb buu ka qaadanaya, dowladda cashuur bay ka helaysaa, cashuurtaasina adeega mujtamaca ee dadweynaha ayaa wax loogu qabanaya, dib ugu soo noqonaysa markaa.
Bal markaa waxaad ka warantaa waa maxay farqiga u dhexeeya baananka Islaamka iyo kuwa ribowga ah?
Markaynu eegno labada bank ee ka Islaamiga iyo ka ribowiga, farqa u dhexeeya mid isagu wuxuu ku salaysan yahay waa shareecada Islaamka. Macnaha waxa weeye qaabka wax u maalgelinayo, qaabka uu lacagta loo dhiganayo, dhammaantood waxay ku salaysan yihiin shareecada Islaamka. Markaynu ka hadlayna ka conventionalka ama bangiyada ribowiga, iyagu waxay la tacaamulaan uun waa ribo wey. Qofka lacagta dhigtana waxa la siiyaa interest, ribo ayuu qaataa. Ka wax maalgelin ka u baahda ee banka yimaada yidhaha waxaan u baahanay in lacag la amaahiyana, lacagtu amaahiya dulsaar buu ka qaadaa, kii dhigtana dulsaar buu siiyaa. Markaa markaad aragto waa ka ribowigii wey.
Waa ka ribowga kaas markaa.
Marka isagana waxa wax loo dhigtaa sidaasaan soo sheegnay sidii bangigii Islaamiga oo kale, current account iyo saving account iyo time deposit account baa la yidhaha.
Inta uu leeyahay.
Isagu saddexdaas le. Marka halkaa time deposit accountka ayaa bangiyada Islaamiga wuxuu ka yahay investment account iyaga. Qofka lacagta muddaa lacag baa la siinaya $10,000, sanad kadib waxaa la odhanaya soo celi $11,000. Markaa dulsaar waxa la socda waxa weeye $1,000. Laakiin bangiga Islaamka muxuu kaga duwan yahay? Qofku markuu u tago, tusaale ahaan haddaynu soo qaadno, qof baa wuxuu doonaya gaari, gaarigaana wuxuu rabaa inuu ku shaqaystaba. Bangiga Islaamiga markuu tago uu yidhaha waxaan u baahnay in la maalgeliyo, bangiga Islaamku lacag ma siiyo, laakiin wuxuu u soo iibiyaa gaadhigu qofkani doonayay wuxuu u baahnaa.
Wixii u baahnaa.
Markuu bangigu soo iibsado, marka hore bangigu waynu soo iibsadaa, isagu uu yeeshaa lahaanshihii assetka, hantidii gaadhiga, kadibna uu ku wareejiyaa, uu ka iibiyaa waxa weeye macmiilkii. Macmiilkii dabeetana uu ku shaqaysta gaadhigii, lacagtiina dabeetana uu iska soo bixiya, iska soo celinaya.
Iska soo celinaya.
Marka muxuu ku soo celinayaa? Bangigu wuxuu ka faa'iidayaa gaadhiga qiimihii laga siiyey ayuu ku darayaa macaash. Tusaale ahaan gaadhiga waxa laga siiyey 10,000, isna wuxuu kaga iibinayaa 11,000.
11,000.
Ah, kun baa macaash u ah bangiga.
Marka kunbaa. Sax.
Laakiin bangiga ribowiga kunkaa waxa la saaraya waxa weeye gaadhigan alaabtan badeecaddan uu iibinayo ayay saarantay.
Marka ayuu saaraya kunkaa. Sax.
Gaadhiga bangigu markuu soo iibsaday 10,000 buu ku taagnaa isaga, laakiin markuu bangigu ka iibiye macmiilkii wuxuu ka siiyey 11,000.
Haye. Haye.
Marka bangigu wuxuu ka faa'iiday isagu macaashka ah kunka dollar.
Sax.
Marka qofkiina gaadhigii uu kaxaystay, uu ku shaqaystay, kadibna markuu ku shaqaysto lacagtii buu iska bixinaya muddadii marka ay bangiga ay heshiiska ku galeen, hadduu sanadii ama 2 sano yahay. Bangiga conventionalku haddaba waa maxay isagu?
Laakiin miyaan la odhan karin dulsaar halkaa qudheedu ay ku jirtaa? Qofkii markuu 10,000 oo gaadhiga loo soo siiyey, Isagiina laga qaaday 11,000 hadhow laga qaaday.
Sax, isagana laga qaaday. 11. Maan halkaa dulsaar?
Dulsaar halkaa meel ku jirin?
Halkaa kuma jiro dulsaar. Waa halkaa waa iib.
Haye.
Waa iib oo waxa weeye sida caadiga haddii aad iminka alaab soo iibsatood iibiso, De waxa weeye intaad doontaad saaran karta.
Haye. Sax.
Laakiin maxay ku kala duwan yihiin labadoodu? Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye bangiga islaamigu isagu badeecaduu soo iibsanaya, kadibna wuu siibinaya, marka waa iib. Laakiin bangiga conventionalka ama kan ribowiga isagu lacag buu la tacaamulayo, 10,000 buu kusiinaya kaasha. Marka qofki isagaa tegaya macdarka iyo gaarigii soo iibsanaya, hadhowna waxa la leeyahay sanad kadibna soo celi 11,000 ama 2 sano kadib. Marka farqa u dhexeeya waxa weeye midna waa deyn buu bixinaya, midna maalgelin buu bixinaya. Marka bangiga ribowiguna wuxuu bixiyaa deyn, bangiga islaamiguna wuxuu bixiyaa, marka wuxuu bixiyaa waxa weeye maalgelin. Marka ama waxbuu iibiyaa ama waxbuu kireeyaa ama adeeg kaloo maaliyadeed buu qabtaa. Xagga bangiga conventionalka uu ka yahay isagu inuu lacag uun uu amaahiyo dadka, kadibna lacagtaa qofkuu soo celiyo dad dulsaar leh.
Laakiin dadka qaar ayaa ku doodaya inay isku mid yihiin muraabaxada iyo ribadu mar haddii dulsaar laga qaadayo qofkii.
Iminka saa aynu hore usoo sheegnay, waxa weeye inagii nidhi tusaalaha soo qaadanay in qofka bangiga tegaya, bangigu isagu wax u maalgeliya. Marka qaababka maalgashi ee bangiyada islaamiguna way kala duwan saan soo sheegnay. Marka haddaynu soo qaadno muraabaxada oo kamid ah qaababka maalgashi ay isticmaalaan bangiyada islaamigu, waxaan nidhi qofku wuxuu u baahan yahay tusaale ahaan oo kale inuu business samaysto ama inuu gaari shakhsi iibsado ama miduu ku ganacsada iibsado ama inuu alaab xafiis loo qalabeeyo ama in mashiin uu ku oo waxa weeye matalan tusaale ahaan roodhida soo saaro oo kaleba inuu yidhaha waxaan u baahanay in laysoo iibiyo, laygu maalgeliyo. Marka isaga lacag ma siinay bangiga islaamiga saa aynu sheegnay. Isagu laakiin bangigu wuxuu sameynayaa mashiinka laftiisa uu soo iibinaya, kadibna uu ka iibinaya macmiilka.
Soo iibinaya.
Xagga conventionalka ama bangiga ribowiga uu bangigu lacagta siinayo qofkii uu deetana intuu isagu iskii u tago, deetana uu soo iibsanayo, hadhow uu soo celinayo lacagta uu qaatay 10,000 oo la socdo dulsaar la socdo.
qofkii,
Marka labadu way kala duwan, midna waa iib baa dhacay, midna waa deyn lacageed oo la siiyey wey. Markaa saasay labadaas muraabaxada iyo dulsaarka ama ribowiga ribadu ay ku kala duwan yihiin.
Marka baanankan inta badan aynu ka hadlaynaa door intee leeg bay ka qayb qaadan karaa bal loo karayaa kobcii dhaqaalaha kore, maxay kusoo kordhinayaan?
Kobaca dhaqaalaha door muhiim ay ka qaataan. Marka laga hadlayo wadamada horumaray dhaqaalahooda, waxa muraayadu ah waxa financial, waxa muraayadu ah waxa weeye financial industry-ga ayaa laga eegaa oo ah sidee buu yahay waxa weeye bangiyadooda iyo u shaqeeyaan iyo hay'adahooda maaliyadood. Marka dalba dalku ka horumarsan yahay xagga hay'adaha financial institutionskiisu ka horumarsan yahay dalka kale, xagga dhaqaale ahaan uu ka wanaagsan yahay. Marka bangiyadu maxay sameynayaan? Bangiyadu waa inaga nidhi waxay isku xidhayaan qofkii arrinka hayay iyo qofkii adduunka hayay ayay isku xidhaan labada. Marka markuu qofku u baahan yahay businesski laakiin fikirkii haya laakiin aanu adduunku yahayn, waa inuu tagaa, waa inuu helaa meel laga maalgeliyo. Marka bangiyada islaamiga markuu yimaado maalgelinta baa la siinaya. Marka isaguna muxuu sameynayaa? Waxbuu soo saaraya ama adeeg buu qabanaya, shaqaaluu abuuraya, cashuur buu bixinaya, wax soo saarkii dalku qayb ka qaadanaya. Marka saasuu bangiyadu ay uga qayb qaataan horumarinta dhaqaalaha dalka.
Bangiga dhexe kale isagu markaa door intee leeg buu ka qaadan karaya loo karaya?
Bangiga dhexe waxaa la yidhaha waa bangiga bangiyada, waana bangiga siiya rukhsadaha waxa weeye hay'adaha maaliyadeed markaa dalka ka jira, ama ha noqdaan kuwa caymis bixiya adeega caymiska, sariflayaal soo tusaale ahaan oo kale dee sariflayaasha oo kale bangiga dhexa siiya liisamada ama waxa weeye rukhsadaha, xawaaladahoo kale, bangiyadan islaamiga ee dalka ka jira, waxa kuwa wixii la xidhiidha hay'ad maaliyadeed oo dhan rukhsad buu siiya. Sidoo kale wuxuu sameeya, wuxuu soo saaraa xeerarka, xeer nidaamiyaal buu soo saaraa, wuxuu soo saaraa siyaasad buu soo saaraa, wuxuu curiyaa xeerarka baarlamaan ee lagu dhaqaayo waxa weeye financial sectorka ama waaxda maaliyadeed ee dalka uu leeyahay, sharciyadii oo dhan. Marka waa qaar isagu soo saariya, qaar baarlamanka ka soo baxay laakiin uu leeyahay curintiisa, oo iminka xeerarka bangiga dhexe oo kale, xeerka xawaaladahoo kale, xeerka waxa weeye kahortaga maydhanka lacagaha oo kale, xeerka xawaaladahoo kale kamid ah, waxaa kamid ah xeerka baananka islaamka. Dhammaan xeerarkaas oo dhaniba waa xeerar lagu talagalay in lagu dhaqo ama lagu hago waxa weeye bangiyada, hay'adaha maaliyadeed ee dalka markaa ka jira. Waxaa kaloo qayb ka qaataa inuu ilaaliyo qiimaha shilinka oo inaanu sixir barar, inaanu qiimo dhac aanu shilinka ku dhicin. Wuxuu ka qayb qaataa kobaca dhaqaalaha, wuxuu ka qayb qaataa sidoo kale shaqa la'aanta, waayo hadduu kobcii dhaqaalaha ka qayb qaadanayo shaqa la'aantina qayb buu ku leeyahay oo waxa weeye wuu yaraynaya shaqa la'aantina wuu yaraynaya. Waxa uu isticmaalaa markaa waxa la yidhaha monetary policy oo ah siyaasadda lacagta oo markaa waxa weeye uu kaga qayb qaadanayo, hadday noqoto ilaalintii shilinkii, hadday noqoto kobcii dhaqaalaha, hadday noqoto shaqa la'aanta faraha badan ee markaa dalka ka jirta yareyntiisiiba inuu ka qayb qaato. Wuxuu kormeeraa hay'adaha maaliyadeed. Markaa wuxuu kormeeraa waxa weeye financial institutionska dalka ka jira, bangiyadii ayuu kormeeraya, kormeer ku sameynaya si uu ogaada xaaladoodu hadba sida ay Tahay. Sidoo kalena waa wuxuu soo saaraa dee lacagta. Isagu akoonna uma furo ama xisaabaad uma furo bangiyada, uma furo shakhsiyaadka iyo shirkadaha, laakiin wuxuu u furaa isagu xisaabaadka, wuxuu u furaa bangiyada. Marka bangi kastoo dalkaa ka jira wuxuu xisaab ku leeyahay ama akoon ku leeyahay bangiga dhexe. Marka wixii transaction ee ama dhacdo maaliyadeed ee dhex mara bangiyadu wuxuu ka dhex dhacaa markaa central bank.
Marka baananka dalka ka jira ma qabtaan baa la odhan karaya shaqadii looga baahnaa?
Bangiyadu dalka maanta ka jira waxa weeye sidii aynu ka filayna weli ilaa hadda may gaadhin. Marka laga hadlayo xagga kobaca dhaqaalaha, saameynta ay ku leeyihiin way sameeyeen, laakiin inta aynu rajadeenu ay ahayd weli ilaa imika may gaadhin.
Maxaa markaa hortaagan?
Waxyaabaha hortaagan waxaa ka mid ah qaababka maalgashi ay isticmaalaan oo qura ay isticmaalaan uu yahay muraabaxadii. Marka dad badan oo fikir ganacsi lahaa oo doonaya in la maalgeliya kuma dhiiradaan markaa inay qaataan muraabaxadii. Sababtuna waxa weeye laba shayba uma qaataan: muddadeedoo kooban iyo sidoo kale profitka rateka ama macaashka uu bangigu saarayo waxa weeye maalgelinta uu sameynayo oo badan awgeed ayaa markaa aanay ku dhiireen markaa maxay dhalinyaradii ama dadkii halabuurka lahaa inay ka qaataan maalgashi. Sababta uu banku u isticmaalo muraabaxadana waxa weeye waa khatarteeduna way yartahay, muddadeeduna way kooban tahay, macaash fiicanna ama profit fiicanna waa ka helaa markaa banku.
Marka waa loo baahan yahay la odhan karayaa in lasoo kordhiyo ama ay dalka ay yimaadaan baanan kale?
Ha, waayo waxa weeye kuwana qura xataa inaguma filna. Waan u baahanay bangiyo kale oo ajnabi oo islaami, waliba baananka islaami inay dalka yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan. Waan u baahanay si tartanku uu xoogeysto oo dee qaabka maanta qaabkeena bangiyadan maaliyadeedna hadda u jira cid wax iska bedelaan. Marka aad baa loogu baahan yahay.
Markaa sidee ayuu bangiyadu lacagta u abuuraan qudhoodu?
Bangiyadu waxay lacagta u abuuraan waxa weeye qof baa lacag dhiganaya account, bank buu tegaya tusaale ahaan, lacag buu dhiganaya. Markuu bangiga lacagta dhigto, waxaa jira waxa reserve requirement oo ah bangiga dhexe wuxuu leeyahay sharci ah lacag kastoo la dhigo, tusaale ahaan oo kale 10% waa inuu akoonkiisa waa in loo haya cash ahaan, 90% kale, 90% kale hadhayna in maalgelin lagu sameeyo. Marka $1000 la dhigo, wuxuu bangigu access garaynayaa oo uu leeyahay un awood inuu maalgelin ku sameeyo un 900 oo qura, kunka kale, boqolka kale soo hadhay bankay ku hadhaya. Haddii qofkaa qaatayna isna banki kale tago uu dhigo lacagtii, uu lacagtii dhigto, Ha, isla lacagtii weeye.
Wasla lacagtii hadda.
Qof kalena uu yimaado isna haddana uu maalgelin kusii sameeyo ama uu amaahi sida bangi uu maalgelin ku uu amaahiyo, lacagtii uu amaahiyo, isna 900 waxaa la ten percent ka mida waa inuu reserve ahaada. Marka 10% marka nine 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 ku dhufan, 900 ku dhufano, waa $90 buu noqonaya. $90 waa inuu hayaa, $810kii ee kaluu isna amaah sameynaya. Marka saasuu banku ku sameeya markaa.
Wareegaysa.
Ha, money supply gu badiya marka lacagtii suuqa markaa taalay inuu badiyo.
Haddii uu bangigu kaco kale, dadkii lacagta dhigtay halkii lacagtooda dooranaya?
Ha, waa su-aal aad u wanaagsan. Bangiga dhexoo kale oo inaga nidhi shaqadiisa waxaa ka mid ah inuu xeerar curiyo, xeer nidaamyaal siyaasadda soo saara, xeer baarlamaan laftiisana uu curiyo, inaga sheegnay. Waa inuu kormeer joogtaa ku sameeyo, supervision ku sameeyo bangiyadii, si aanay shoog u noqon in la yidhaho bangi unbaa mar qura kacay. Marka waa inuu ku sameeyaa si joogtaa ula socdaa baananka, ogaadaa xaaladoodu siday tahay, siday u maalgeliyeen, khataraha soo wajahan. Marka sidoo kale bangiga dhexe waxa uu ka qaadaa tusaale ahaan oo kale marka uu bangiga la furayo kale waxaa laga qaadaa waxaa laga dhigaa banka dhexe $2 milyan oo reserve oo lagu ilaalinayo lacagaha dadku ay dhiganayaan. Marka mar kastoo dee assetka ama hantida uu bankiga lacagaha la dhiganaya bankigu ay badataba, waa mar kasta oo reserveka ama kaydka dhigaalka u ah. Marka capitalka bankiga ayaa lagu ilaaliya. Capitalka bankiga waxaa mar walba lagu ilaaliya lacagaha la dhiganayo, waayo haddii khatarta bangiyada soo wajahaysaa ay bankiga soo wajahaysaa badato, raasamaalka bankiguna waa inuu bataa. Marka raasamaalka bankigu mar walba wuxuu u yahay protection u yahay, ilaalo u yahay lacagaha la dhiganayo. Oo haddii khasaare soo wajaha banka, waxaa lagaga kaba hantidiisa gaarka ee uu leeyahay, raasamaalkiisa lagaga kaba oo kaydkaa isagu leeyahay.
Oo kaydka ah.
Marka mar kastoo inaga nidhi bangiga lacag baa la dhiganaya, lacagtaa la dhiganaya maalgelin buu ku sameynaya. Mar kastoo khatarta bankigu badataba, waxa badanaya raasamaalka laga rabo bangiga. Markaa raasamaalka bankigu mar walba wuxuu yahay isagu wuxuu yahay protection ama ilaalo u yahay lacagta depositka la dhigay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Yaasiin Cabdiraxmaan Caweys oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca baananka oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaadnay. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay sida ay u shaqeeyaan baanankuna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno.
Waa kamaradii Cabdicasiis Mursal iyo editingkii iyo habeyntii Ismaaciil Cakule iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu waa kankii dhaxalkee.